Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro khilaafka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uusan ahayn dowlad madax bannaan, balse uu yahay dowlad goboleed xubinka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in wax kasta oo jiro oo khilaaf ah wadahadal lagu dhammeeyo. Wuxuu sheegay in hadda kadib uu madaxtooyada isku soo xirayo, islamarkaana uu joojinayo kulamada iyo xiriirka madaxda mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo. Khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeraya, waxayna beesha caalamka ku baaqday in kala aragti duwanaanshaha wadahadal lagu dhammeeyo. Dad badan ayaa aaminsanaa in Axmed Madoobe iyo Farmaajo uu khilaaf xooggan ka dhexeeyo, balse arrinkaasi ayaa ah mid lagu marin habaabinaya siyaasiyiinta beesha Hawiye si loola socdo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed iyo hamigooda mustaqbalka. Axmed Madoobe iyo xildhibaanada Jubbaland waxay ahaayeen kuwii ugu mucaaradsanaa dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sababna u ahaa in Farmaajo uu madaxweyne noqdo. Sidoo kale maamulka Puntland iyo shacabkooda waa kuwii kabta ku garaacay sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni waa dad heshiis ah oo xili walba qadka taleefonka ku wada xidhiira. Tusaale waxaa idinkugu filan caleemasaarkii Axmed Madoobe, markii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Hawiye ay Kismaayo tageen, waxay ku dhawaaqeen isbahaysi Farmaajo ka dhan ah, balse waxaa ka biyo diiday Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoona afcad ugu sheegay in aan dowladda laga mucaaradaynin magaalada Kismaayo, taasoona siyaasiyiintii Hawiye ku qasabtay in ay si deg dega ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo. Tusaalaha kale, Farmaajo maamulada kale oo dhan waa uu burburiyey, balse Puntland iyo Jubbaland waa uu burburin waaye. Taasi ma waxay ka dhigan tahay in labadaasi maamul ay ka siyaasad adag yihiin maamulada kale ee beesha Hawiye? Tusaalaha kale, Farmaajo markii uu mashaariicda dhismaha u qaybiyey maamulada dalka, wuxuu u horumariyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sida la sheegay dowladdiisa mucaarad ku ah, halka uusan mashaariicda ku soo darin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo gacantiisa ku jira siyaasaddiisana taageersanaa. Haddii uu xaalka sidaani kusii socdo, waxay u muuqan doontaa inuu Farmaajo meesha kusii nagaado. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan kula talinayaa inay xoogga saaraan siyaasadooda, farahana kala baxaan arrimaha Jubbaland iyo Puntland, waayo raggaasi waa rag walaalo ah oo u heshiiyey inay xididada idin siibaan, saaxadda siyaasaddan idinka saaraan. Haddii Kismaayo la cunaqabateeyo iyo haddii Puntland la caburiyaba, mid idin khusayso oo aad shaqo ku leedihiin ma ahan, ee ku dadaala maqaamka Muqdisho, dekadda Hobyo iyo in Hirshabeelle ay yeelato maamul adag. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ka jawaabay weerarada naceebka ah ee ka dhanka Silvia Romano oo ah gabadhii Al-Shabaab laga soo daayey ee qaadatay diinta Islaamka lana baxday Caaisha Romano. Weeraradan iyo ololaha naceebka ah waxaa badankooda wada kooxaha midigta fog ee neceb Islaamka iyo dadka madow, iyo weliba warbaahinta taageerta oo ka caraysan in gabadhan ay qaadatay diinta Islaamka. Hase yeeshee ra'iisul wasaare Conte ayaa ku jeesjeesay kuwa isku dayaya in ay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan rafaadkii ay soo martay gabadhan yar ee 24 jirka. Cid kastoo warar aan jirin ka faafinaysa gabadhani, marka hore noqon 23 jir, ha lagugu afduubta Kenya, ha kugu khasbaan kuwa qoriga sita inaad maalinkii 9 saacadood ku socoto keymaha. Marka aad soo marta xaaladan oo kale kadibna soo laabato, balna sii qiimeyntaada, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Conte. Giuliano Segrena oo ah suxufi Talyaani ah oo 2005-tii lagu afduubtay dalka Ciraaq ayaa sidoo kale la kulantay naceeb sidan oo kale ah kadib markii sarkaal sirdoon oo Talyaani ah lagu dilay howlgalkii lagu soo badbaadinayay. Sida cad, muranada oo dhan waxay bilowdaan marka kuwa la afduubtay ay yihiin dumar. Cidna kama ashtakoota marka madax furashada laga bixiyo nin ama meelaha kale oo ay ragga aadaan, balse marka ay tahay qof dumar ah waa marka aan ka daba qaylina, ayay tiri. Wargeyska xarunta Fatikaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada aan bini'aadannimada ahayn ee ka dhanka ah Silvia Romano. Wuxuu ka dalbaday kuwa cambaareynaya in marka hore ay ka fikiraan silaca ay soo martay. Xorriyadda Silvia waa in ay keentaa farxad, ma ahan wax kale. Hase yeeshee go'aanka gaarista degdega ah iyo weerarada xun ee ka imaanaya dhinac kasta oo dalka ah ma ahan in ay naga weeciyaan wixii ay gabadhan yar soo martay, ayuu qoray wargeyska Arbacadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, dagaal xooggan ayaa cawaysnimadii xalay ka dhacay degmada Hodan ee bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo dagaalku ahaa mid laga dareemay degmadaasi. Dagaalkan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xaafadda Sonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu tababaray Turkiga ee loo yaqaana Haram Cad. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxa dhaliya dagaalka. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in labada ciidan ay kala shakiyeen. Warar kalena waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen kuwa booliiska Haram Cad, sidaasina uu dagaalka ku bilowday, halka dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen in uu dagaalka ka bilowday qaad si qarsoodi ah lagu soo gelinayo magaalada Muqdisho. Dagaalka oo socday wax ku dhow saacad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday afar askari oo ka tirsanaa ciidamadii dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in askarta dagaalka lagu dilay uu ka mid ahaa Daahir Sheekh Axmed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, waxaana si weyn looga garanayay Soonakey. Waxaana suurtagal ah in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay, maadaama rasaas hawow ah ay ku dhacaysay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Degmada Hodan ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku soo noqnoqdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ka wada tirsan. Dowladda federaalka ayaa lagu dhaliilaa in aanay mowqif adag ka qaadanin dagaalada ku soo noqnoqday caasimadda Muqdisho ee u dhexeeya ciidamadeeda. Laamaha ammaanka dowladda ayaan weli ka hadlin dagaalkii xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo muddooyinkan dambe soo bandhigaysa macluumaad ku saabsan shirqoolka dowladaha Itoobiya iyo Qatar iyo jaajuuska weyn ee Farmaajo u maleegeen Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media warbixintani waxay ku eegi doontaa goortii ay soo bilaabatay cadaawadda Itoobiya iyo Soomaaliya, awoodda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ay ugu babacdhigi karaan cadowga weyn ee Itoobiya iyo guulaha la taaban kara ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen Itoobiya qarnigii sagaalaad ilaa iyo maanta oo la joogay 2020-ka. Qarnigii sagaalaad iyo tobanaad taariikhda Itoobiya iyo Soomaaliya. Imaam Axmed Gurey oo ahaa hogaamiye ka dhashay qowmiyadda Soomaaliyeed wuxuu dagaal adag la galay boqortooyada Xabashida sanadihii 1529-kii ilaa iyo 1543-dii. Dagaaladaasi oo lagu jebiyey Xabashida waxaa loogu magac daray Futuuxul Xabasha, oo micnaheedu yahay furashadii Xabashada, waxaana laga soo hooyey guulo la taaban karo oo ku xusan diiwaanka taariikhda caalamka. 1529-kii ilaa iyo 1543-dii dhinacyada taageerada u kala muujiyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya dagaalka Axmed Gurey lala galay Xabashada waxaa garab ku siiyey boqortooyadii Ajuuraan oo ka dhisneyd koonfurta Soomaaliya iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo hadda ah dowladda casriga ah ee Turkiga, halka boqortooyada Xabashada Abasinia waxaa garab u ahaa boqortooyada Bortuqiiska. Dagaalkaasna waxa uu ahaa mid guulo waaweyn ee ka soo hoyday Soomaaliya. Dagaalkii xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ee 1977-kii, 13-kii Juulaay sanadii 1977-kii, markii uu bilowday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, toddobaadkii ugu horreeyay ciidamada Soomaaliya waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed. Sebtembar 1977-kii markii la gaaray ciidamada Soomaaliya waxay qabsadeen dhammaan gobolka Soomaali Galbeed iyo gobollo kale oo ay degaan qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Itoobiya tale ayaa ku caddaatay markii go'doon la geliyey magaalada Harar, waxayna u qayla dhaansatay dowlado shisheeye si looga badbaadiyey in Soomaaliya ay wada qabsato dhulka Itoobiya oo dhan. Durbadiiba Itoobiya waxaa soo barbar istaagay dowladaha Yemen, Kuuba, Ruushka iyo weliba Israa'iil, halka Soomaaliyana aysan jirin dowlad dagaalka toos garab ku siisay marka laga reebo dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dhaqaalo ku taageeray Soomaaliya si ay hub uga soo gadato. Dagaalkii ay shacabka Soomaaliyeed la galeen Itoobiya sanadihii 2006 ilaa iyo 2009-kii, Itoobiya waxay ka dhaadhicisay dowladdii ay hogaaminayeen Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo weliba ra'iisul wasaarahan uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi Cali Jaajuus in awood lagu muquunin karo midoogii maxaakiimta Islaamiga, taasoo Soomaaliya u yeeshay rajo in mar kale dib xididada loo aasi karo dowlad sal adag. Duulaankii Itoobiya wuxuu bilowday 20-kii Disembar sanadii 2006-dii, iyagoo watay ciidamo tiradooda ay dhan tahay 65,000 oo askari, kuwaasoo aan sifo sharci ah ku soo gelin dalka, iyo 5,250 askari oo ay baarlamaanka kumeel gaarka u ansixiyeen in ay dalka soo galaan. Midoogii maxaakiimtu waxay haysteen ciidan tiradooda ay dhan tahay 8,000 oo askari. Dagaalkaas waxa uu khasaare aad u ballaaran ka soo gaaray Itoobiya, waxaana ugu dhintay 15,771 askari, halka midowga maxaakiimta ay ugu dhinteen 3,000 oo askari oo keliya. Dagaalkaasi wuxuu joogsaday 20-kii Janaayo sanadii 2009-kii. Itoobiya waxay dib u qaabeyn ku sameeyeen siyaasadda arrimaha dibadda. Itoobiya waxay xaqiiqsatay in Soomaaliya aysan dagaal toos ah waxba uga qaadi karin, sidaasi darteed waxay bilowday inay xiriirka maamulada dowlad goboleedyada Soomaaliya ay xoojiso, iyadoo ka taageeraysa tababarada ciidamada iyo qalabeyntooda. Mar walba dowladda Itoobiya waxay cadow halis ah u aragtaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, iyadoo ka baqaysa inuu burbur ugu yimaado iyo in lagu xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Iscasilaadii ra'iisul wasaare Xeele Maryan Desalegn waxay qayb ka ahayd dib u habeyntii lagu sameynayay siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya, iyadoo loogu gol lahaa in Soomaaliya laga dhigo dowlad taag daran oo aan ka maarmin Itoobiya kuna hoos nool, si ay ugu sahlanaatay inay xukumaan iyagoo isticmaalaya madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta.